Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Nabad qabtihiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoon adduunka ka joogno khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada adinkana. Haye, maasha Allah, su-aalo badanaa laisweydiiyaa. Allah barakeeyo. Fadlan, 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 qofkii igu xiranoo wixii su-aal ah haddaa i weydiisid oon kuu jawaabo. Dad badanaa kula mida haddaana kuu jawaabinna intaa idinkaga wada jawaaba. Jawaabo badanaa laysoo weydiiyaa ama su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa, jawaabaheeda intaan keenaa. Fadlan sii raadiya adinkana xal. Way ficnaaleeda qof walba inaan gooni ugu jawaabo, gooni ku qalbi qanciyo, laakiin mararka qaar ma ii suurtageli karto maadaama hawsha igu badan tahay. Haddaa dhakhtar u tagtaan, fadlan dhakhtarkiina si fiican u wareysta. Ciladaha qaar markii la sheegana wax saas usii weyn maaha, qaarkoodna haa, saboodaa la rabaa, dhiirigelinaa la rabaa, nafaqeynaa la rabaa, micnihii fahantaa la rabaa. Marka soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood ha dhayalsanina. Waxaad dhigataa haliila aday ku sugaan, waxaad sugtaa aday ku sugaan. So haddaad adiga inta cilad lagugu sheego ka alla magan, laakiin haddii ciladna lagu sheego, what if adiga aad easy kasoo qaadato? So qof walba tiisa u taala, sooma? So haddaad dhayalsato, hadhow waxa waaye dhabanahaysay leedahay. Marka ka alla magan ciladaha. Markuu dhakhtarku sheego waxaasaa jiro, markuu ku dhaho, fadlan hadal. Afkaadooda ku ciil bixi karinaa layidhi, alla kaa gooyaa la yidhaahdaa. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Marka dhakhtarka weydii, maxaan ka qaban karaa? Hadduu dhakhtarka gacan kaa taagto oo ku dhaho waxba kuuma qaban karo, in Ilaahay xaggiisa ha ka quusanin. Weligaana ogow, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa. Waxa bartaa ku dhigay waa waxaad cunto, waxaad cabto, qaabkaa u hadasho, xilligaa seexato, jimicsi la'aantaada, calool istaagaaga, ciladahaasaa meesha ku dhigay. So khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Ciladaha qaarkood annagaana laga rabaa inaan isbedelno. Dhakhtarka hadduu ku dhaxba kuma qaban karo, means kuma bedeli kari waay. Aday kuu taalaa. Marka haddaa waxaa cuntay, waxaa cabta aad iska bedelaysid, haddaad kusii soconaysid, the choice is yours. Aday kuu taalaa sheekada. Soo dhawaada. Ciladan ma leedahay infertility ama ma keentaa infertility? Haa iyo maya. Saa arkayseenba, dhiirigelinta jidka idii kugu jirto waa haa iyo maya. Haa, waa way keentaa, been maaha. Meeshan waa meel dhiirigelin. Intaa ka fahansannahay unbaan idiin sheegaynaa. Qofku wuxuunan ahayn lagama dhigi karo, mana noqonayo. Marka awood Ilaahay u sugnaatay. Raalli ahaada, hakadaana kala dhexgalay, waqtiga aad ciriiri iigu ah. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ciladan aan hadda ka hadlayo waxaa la yidhahdaa polycystic ovarian syndrome, ama iyadoo lasoo gaagaabiyey PCOS, PCOS ama polycystic ovarian syndrome, labadaba waa loo yaqaanaa. Marka maxaa qaldan? Waa maxay arrinkan? Marka arrinkan waa gudaha ugxaansidahaaga, ugxaantaadii iyo xaaladeeda waa. Marba haddii la yidhaha gabadha PCOS aa qabtaa, ugxaanta gudaheeda waa. Ukuntana waa tii ilmo lagu dhalaayo. Dad lagu sheegay polycystic ovarian syndrome ilmo ma dhaleen bacdal that. Ilaahay baa ilmaha bixiyey, haa, waa la arkay. Inta cilad infertility jirto waa lagu dhali karaa. Inta cilad jirto oo dhan, intaa nooshahay fursadaa haysataa, Ilaahay waa ku sii karaa. Laakiin maxaa la rabaa? Duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo dabiib wadwad. Marka ciladan waa maxay? Ciladan waa marka ugxaansidaha uu ka dhigo ukunti fuundo, meesha laga raba inuu si qurux badan u koriyo, adigana si qurux badan aa u caadooto, dhaladhaladaada ama qoyaanka dumarka lagu yaqaano inay fertile yihiin aad hesho bil walbe, dabadeedna Ilaahay hadduu kuu guntaayo si easy a uurka ku qaado. Marka ciladan way jirtaa, waa la iska dabiibaa. Of course waxaa loo baahan yahay cunno qurxan, farxad, duco, dadaal iyo wixii iska kaa bedelay inaa xallido, hadday cayil tahay, hadday wax kala tahay, wixii jiraba, caloosha hadday ku taagan tahay, si allaale sidaa dareemaysa. Laakiin sidaan rabaa u noolaanaa, ciladina inaan ka dabiibmaan rabaa, xoogaa waa yara adkaanaysaa, qunyar socday noqone. Marka waxaa la rabaa gabadhii lagu sheego inay dhexda xirato, cawda u jarto waxyaabaha damqay, sonkorta, kaafiinka, cunto Soomaali, wixii adiga ku damqay oo dhan. Mararka qaar waxaa jirta dad ciladan lagu sheegay oo haddana bacrimis lasii siinaa. What sort of ukunaa lagaa sugaa? Already ukuntaada fuunda waaye. Marka waa lagugu fiirinaa nasiibkaaga. Haddii Ilaahay uu kugu siina de waa kaa, alxamdulilah. Laakiin inta badan isla tacaalaa loo baahan yahay. Dumarka aad iyo aad iyo aad ay u neceb yihiin ciladan, sida endometriosiska oo kale waa taasna wax jecel male. Thyroidka wax jecel meel kuma ogi. Inta cilad la sheegaba Ciduma rabto, except nafaqa darre inay jirto oo fitamiinaadka low kaa yihiin ama dhiig la-aan jirto oo durbadiba hemoglobinkaaga oo shaqeeya ood ka boodid ya wacwac, maasha Allah. Marka ha loo sabro. Waxaa la yidhahdaa ciladan markay dumarka qabsato siyaabo kale xataa cilad u jirta: dabeecad xumo, degdeg, xanaaq, hurdo la-aan, wax badan oo kale iska jirjiro oo qofka dhibaayo. Dadka qaarkood waxay isleeyihin mawaala rabaa, stress ay dareemaan, isku buuqay dareemaan, niyad jabay dareemaan. Please, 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 iska dhaaf. Qur-aanka Ilaahay isku akhri, yac iska dhinta iska dhihi karta. I know dareenkaaga iyo feelingkaaga yac lama dhihi karo. That's how you feel. Hadday caradu kaa soo boodayso oo farxaddaba ay kaa soo boodaynin, dee sidee farxadda xaggeeda loo aadaa? Shaydaankaa la iska naaro, insha Allah. Marka dadka inta badan waxaa ugu wacan gabdhaha ayagoo iska dhaadhicinayo ani uur ma yeela kari because ukunteedaba waa fuundo. Ukuntaada nafaqay rabtaa. Hadday waxay rabta aa siisid, way iskobcine. Inta fuundadaada waa fuundo, laakiin inta dambe oo ceyriinka ah kaa fuundoobi mayso ilaa waxaa siisay energy. Baabuur bilaa batrool hadda oo si kasta u fiican, laakiin bilaa batrool oo meel iska yaalo, batroolkii ka go'ay, haddaa batrool ku shubto waa kuu kacaa, sax, wuu kuu soconaa. Waa saas oo kale, waa guri mugdiya oo nalkii loo shiday, iftiinkii waa imaanaa, sax. Soo farxadda iyo nafaqada iyo dhiirigelinta iyo ducada kulliba waa iftiinkaagii. Soo kor isku soo qaat, nuur calaa nuur, Ilaahay ku nuuriyo, Allaha nuuriyo, Allahana nuuriyo dhammaan. Okay, polycystic ovarian syndrome inta badan waa levelkaaga hormoonkaaga isbedelay, jirkaagii oon si fiican u shaqaynaynin iyo caadadaadii. Waxa dhanaa ka garan kartaa, timaha wejiga kasoo baxay, waxbaa lagu garan karaa. Marka baarista haddii lagu confirm gareeyo inaa xaggaas cilladu ka jirto, dhexda xiro ya kiyaabaha ku dhuuqsa iimaankaaga, Ilaahay bari. Cunto Soomaalina he ama cuntadaad cunto adaa garanaya, takeaway iyo wax la shiishiiliya waxay tahayba waa tabartaa ku dhigtee. Mayey, hadda ka bacdi dantaada, dantaada, dantaada. Allaha idinla garabgalo, Allaha nala garabgalo dhammaan. Gabar walbo xanuunkan ama ciladan wax ka tabanayso, kheyr Allah siiya. Faahfaahin buuxdana waa ka bixiyey YouTube-ka, waxaa ka buuxo intaa kun oo video oon ka hadlayay cilado un. Marka dhexmar kuwaas iyo janalo kale oo ka hadlo haddii aa haleesho. Haye, cafiya, caafimaad, dabiib iyo dadaal. Maalin kastaa layska dabiibaa polycystic ovarian syndrome. Dad badan oo Ilaahay wax ku siiya aragni dabiibkooda kabacdi. So adiguna dadaal, insha Allah. Waa idin salaama, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Mararka qaarkood ciladahan common ka dhiibaa, gabdho badanaa isku afa oo ciladaas lagu soo sheegay oo ka qaraacsan oo ka walwalsan. Yaa la walwalin, Ilaahay hala baryo, hala duceysto, hala dulqaato. Aniga dhiirigelin, tala, tusaale, nafaqaan dhiibaa. Qof walba wixii uu markaas ciladiisa tahay Allaha ka caafiyaan leh. Intaan aqaanay, intaanan aqoonba, Allaha wixii cilada naga caafiyo, aamiin yaa Rabbi. Allahana naga xifdiyo. Haddiina lagu itixaamana Allaha noo fududeeyo. Fadlan ha welwelin, ciladan welwel iyo kurba iyo ma gasho. Ciladan waa hore u qaba, dantaaday gashaa. Hayahee, gabdhihii oo yaryaraa lagu sheegaa, maxaa dhacay leeyihiin gabdhihii, maxaa dhacay? Adigana cuntadaada bedel, dantaada dhexda u xiro, Allahana kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.